Arooskeeda waxaa ka dhimanaa 2 bilood markii lagu sheego cudur dilaa ah oo aada u xanuun badan. Kabacdi muxuu sameeyey ninkay guursan lahaa? Gabadhan ayaa waxaa la oran jiray magaceeda Susan, ninka guursanayana Daniel. Waxay isbarteen wiilkan iyo gabadhan ayagoo high school dhigto, ayagoo 16 jiro ah ayay isbarteen. Ilaa xilligaasna waa laba qof oo isjecel oo isku dhinto oo isku dhaarta ayay ahaayeen. Waxay wax badan wada socdaan, wax badan wada socdaan. Waxaa dhacday waqtigiisa aroosi lahaayeen ayaa la gaaray. Faraanti ayuu maaragtay u geliyey, dhulka ayuu maaragtay jilbaha u dhigtay. Haddee waa kaasaa meeshii farxad, gabadhii bootin ninkii ku booday, dadka dhanay u sheegtay, faraantigii dadka tustustay. Marka cidahan gaalada ah, koley Soomaalidana saas camal waa, laakiin saas dhan uma fogeeyaan waqtiga arooska. Hal sano maaragtay intaan la gaarin ka hor ayay hoolka sii kareeyaan, arooska sii digaan, gabadh dharkeeda sii gadataa, heesihii iyo khudbadii arooska laga jeedin lahaa odayga uu jeedin lahaa. Waa cido la yaab leh. Qofka iskuulka la dhigan jiro xataa waraaq dheer uu soo qaadaya, meeshaas ka khudbeynaa, habartii way khudbeynay, odayga wuu khudbeynaya. Meeshaasaa laleeyahay waxay ahaan jirta gabar saano, waxay ahaan jirta kan kaftan dhadhadhadh, maanta waa la qoslaaya. Calaayata xaal, hal sano ka hor ayay gabadha hoolka kareeyeen. Marka aabaheeda xoogaa lahaa, wiilka waxba saas ma haysan. Marka waxay tiri aabahey ayaa hoolka kareeyey. Cuntadii hoolka lagu karin lahaa maalin dhan ayay qabaan, intay tagaan ay soo dhadhamiyaan. Keega xataa maalin dhan ayay qabaan, ay soo dhadhamiyaan. Gabdhihii dharkii loo xiri lahaa waa la jaray, taashkeedii way jaratay, meelay sii dhigatay. Adi wax maqnaa ma jirin. Arooska uu ka dhiman yahaa 2 bilood bas ah ayaa maalin maalmaha kamida gabadha aada u xanuunsatay. Bes ninkii israaceen, waxay isla aadeen, maxaa la dhihi jiray, dhakhtarka. Gabadhii waa la baaray, baaritaan. Gabadha ayagoo iska fadhido, ninkii gacmaha isku dhegan, waxay tiri: "Waxaan xasuustaa qol qabow badan oo wada cad anoo dhex fadhiyo ayaa dhakhtarka iisoo galo, dhar cadcad qabo. Dhakhtarkii ayaa wuxuu hadal igu dhahay nolosheyda burburiyo maalinkaas. Dhakhtarkii ayaa wuxuu igu dhahay: 'Kansar ayaa ku haayo, stage 3, adiga dhan waxyar ayaa kuu haray.'" Gabadhii waxay tiri: "Anigoo saas u fadhiyo dhakhtarka fiirinaya ayaa labadeeda indhood ilin soo dhaaftay, bishimahaygana way gariireen." Gacantuu ninkii saa u qabtay saaxiibkeed ahaa: "Wax walba okay ay noqonayaan." Dhakhtarkana sidoo kale: "Wax walba okay ayay noqonayaan, daaweyn ayaa lagu bilaabaya." Laakiin dee gaaladan ma naxaan, dhaqaatiirta ma naxaan. 3 bilooda ku hartaaba gabadhan lagu dhahay. Gabadhii dhammeed 3 bilooda ku harta, arooskii maxaa ka dhiman? 2 bilood. Gabadhii oo gariireyso oo ooyneyso ayaa wiilka meesha kasoo waday. Gurigiisa ayay isku raaceen, gurigiisa ayay iska joogtay gabadhii oo muraaro dilaacsan oo cunto cunila. Reerkeedii u sheegtay, hooyadeedii u sheegtay, walaalaheedii u sheegtay, saaxiibadeedii u sheegtay, qof walba u sheegtay. Ilaahay naguma keeno cudurkan. Daawo chemo la dhahayaa jirto. Marka lagugu bilaabo daawadaas, Ilaahay subxaana watacaala cadowgeena xataa kuma salido, timaha dhanaa kaa buubaayo, wax kastaa kaa buubaayo, adiga dhan waxaa noqonay laf iyo maqaar, goomankaa kusoo baxayo. Marka waxay sameeyaan, qofka isbitaalkay dhigaan kow, markay daawooyinka ku bilaabaan xoogaa, haddii qofka uu kasoo reysan waa guriga ku celiyaan qofka. Bes gabadhii isbitaalka ayaa la geeyey. In bil, 2 wiig miya ama 3 wiig camal isbitaalka jiiftay. Daawooyinkeedii si fiican loogu bilaabay. Gabadha timihii way daateen, xiribihii way daateen, sunniyihii way daateen, wax kasta way daateen. Gabadha quruxda badneed way isbedeshay oo ujeediinsa way egtahay, maradaas cadaa qurxinayso. Gabar qurux badan ay ahayd gabadha. Gabadha marka 29 jir waay. Wiilkan waxay isbarteen 16 jir, asagoo isku age waa labadoodaba. Bes waxaa dhacday gabadhii gurigiyaa la keenay. Gabadhii waa iska dhamaatay. Maalin maalmaha ka mid ah, maxaa ka dhiman arooska? 12 beri. Gabadhii arooska 12 beri aa ka dhiman. Gabadhaas go-aankeeda ma rabta inay ka noqoto. Hadday dhimato oo godgasho arooska ka horna, way dhimatay. Hadday nafta ku jirtay nooshahayna, waxay rabtaa taashkeeda inay xirato. Way ka go-an tahay inay arooskaas tagto. Waa riyadeedu ahaa inay riyadeeda ka rumeyso. Kabacdi waa dhimanaysaa ayaa lagu yiri, godkeeda u hooyato. Waaba go-aan ay macnaha ka go-naa. Ninkaana maalinta maalmaha kamid a ayay soo fariisaysa, way kala hadasho. Waxay tiri: "Inta nafta igu jirtoo neefsanayo, maalinka arooskaas waxaan rabaa riyadeeda inay ii rumowdo." Hadaladii waa lasii qoray, hadaladii ay dhihi lahayd inay dhahdid, anna hadaladeedu way qoran yihiin. Calaaya xaal, 12 beri arooska oo ka dhiman ayuu wuxuu ugu imaaday guriga, iyadoo jikada saas u taagan oo maarata iska socsoconaysa, in waa qof aan tabar lahayn. Boorso dhar ah ayuu wataa. Marka waxaa u maleeyay, tiri, boorsada dharka dhabarka ugu jiro inuu maaragtay safar u socdo ama banooni u socdo. Gaariga muxuu uga soo tegi waaya, isdhaha tiri, maadaama dee ninkii guriga uu soo dhexgalay mug, boorsada dhabarkan muxuu u wataa? Waa yaabay. Anigii isweydiinaa, boorsada bes ku mashquulsan, ayuu wuxuu igu yiri, tiri: "Waxaad la yaaban tahay miyaa boorsada dhabarka aan ku wato?" Markaasaa eray tiri: "Haa, boorsada intay u wata? Dhar wasaq maa kugu jira? Maxaa qaldan?"
Wuxuu igu yiri tiri, "May, magaalada dhan waan ka tagaya, mana soo noqonay, mana sameyn kari arooskan iyo waxaan aa sheegaysid, niyadna uma haayo. Marka waan ka xumahay inaan kaa jajabiyo, been inaan kuu sheega ma rabo, taleefon inaan kugu soo waca ma rabin, qoraal inaan text message ahaan kugu soo diro ma rabin, arrinkan face to face inaan kugu sheegaa rabin." Haddana waxay tiri, maalintii cudurkan laigu sheegay si aan u ooyay ayaa u ooyay tiri. Markaasaan ku dhahay tiri, "Serious ma tihid?" Markaasuu igu yiri tiri, "Boorsadan waxaa ula soo galayba inaan ku tuso inaan serious ah, magaalada ka tagay." Tigidhadii waxa dhan ugu tusay. Anigiyo barti taagan oo ilmeynaya ayuu irida ka baxay tiri, oo gariiraya, inaan wareeraan ka baqay tiri. Xataa iguma usimina tiri intaan ka fariisanayo kursiga. Waan dhacdhacay tiri, waan dhacdhacay, kursigiyaa iska tegay tiri. Qofkii ifka ugu jecesha hadda waa hooyadeed. Hooyadeeda iska wacatay. Halkii oohin iyo baroor, odagii iyo habartii oo kale ordaaya bartiyaa loogu yimid. Maxaa tala ahaa layiri. Marka waxay tiri, ani arooskan gar iyo gardarro midkii baaqanaya ma aha, aniga arooskan ma baaqanayo, wuu dhacaa, riyadeyda waay ee ninkii lama hayo waay, ninka waa kun kaa tegay, anaa aqaanay tiri. Hooyo shiba iska tiri. Adi gabadhii ayadoo iska sii xanuunsaneed oo walba abateedna ay haynin oo hurdo la-aana sii haysay, 4 beri haddana kasii dartay. Arooska ugu yaa 12 beri marka ka harsanaa, 4 beri ka jir marka arooska, 8 beri bis ah ka harsan arooska. Dadweynihii adduunka dhan qof walbuu isdiyaarinayo, qof og male ninka inuu arooska ka noqday. Bes waxaa dhacday gabadhii kombyuutarkaas anoo iska walwalsanay tiri oo yaaban oo taleefankiisaa u fiirinaya, talow goorma kugu soo celin doonaa, talow goorma ku dhihi doonaa waan kugu ciyaaraya, waxaan ciyaara iga ahaayeen, barankay ahaayeen waxaan, talow maxaa tala ah oo qof aan hooyadii aabahii ahayn u sheegin, walaalihii xataa lama wadaagin ay tiri. Ayaa waxay igu soo dhacday tiri fikrad. Waxaan soo qabsaday tiri laptopki, waxaan geliyey tiri paid actor, dad oo ma aragta lacag lagu siiyo oo inay iska dhigaan aroos galaayo. Ana waxay tiri, riyadeeda waaye tan inuu qof i raacaa jirto, inay dhacdaa jirto, meesha ka dhacaysa ka dhacda. Paid actorkii aan fiirsaday tiri, qofkii ugu macquulsanaa oo wejigiisa naxariis ka muuqatay, Peter aa la dhahaya. Marka wiilka nin Peter la dhahayaa arkay, message u diray tiri. Messagekii waxaa raaciyay tiri, qof xanuunsanaysaa ahay, cudurkaas ayaana la igu sheegay, wax yar ayaana haystaa, qofkii fiancégaygii, macnaa ninka aniga i guursan lahaa na cudurkaas ayuu igu nacay oo wuu iga tegay. Maalintaas riyadeyda ma ii rumeyne oo ma isoo ag istaagaysaa oo actor ahaan ma iigu rumeyneysaa? Intaasaa u diray tiri. Bes wiilkii uma soo jawaabin, 2 beri uma soo jawaabin. Maxaa haray haddana arooskii? 8 beri aa ula harsan, 6 beri bisaa ka harsan. Gabadhi waxay tiri, wadnihii dhuuntuu imaaday, ma seexdo, cunto ma cuno, labada maanta ilaa 90 waxay tiri taleefonkaas indhaha ugu haayaa, talow ninkan goormuu kusoo jawaabaya? Kiina kama quustay tiri, talow goormuu last minute ku dhihi doonaa waxaan ciyaaray ahayd, waxaan waan kugu ciyaaray? Hooyadii aabbe waxay tiri nolol kale ma leh, ilaa 90-ka anay ag taagan yihiin. Waxay dadka marka gabadha niyadda in laga jabiyo lama rabo, lama dhahaayo, macnaha dadki ma u sheegnaa waxaan ma iska cancelnaa ma dhahayaan gaalada. Gabadhii niyadda u dhisaa waxay leeyihin, maxaan qabanaa, maxaan kula qabanaa, aabbahaa gacanta ha ku qabsado, aabbahaa ha kula soo galo. Marka gabadha waxay taagan tahay aabahii last optionka uu noqon doonaa, bal aan ka quusto arrimahan kale iyo howlahan kale. Ninkii meeshaan ahaa wuu akhriyay, isagaa uga sheekeyn doona. Marka gabadha emailkii wuu akhriyay, wuu arkay, qalbigaa laba kala noqday, wax alla wuxuu ku jawaabuu garan waayey, meel uu wax ka dhigay ila actornimadii filimaanta loo ogaa mogt. Sheekadan waa sheeko ku cusub, waa wuxuu weligiis arag qof dhimanayo oo sakaraada oo la dhahay intaas bisaa ku hartay, oo haddana rabo in meeshii lala tago, haddana ma aragta dhahayo waraaqdii waan kuu hayaa, wax alla wixii eri ah idhihi lahayd waan kuu hayaa. Wiilkii labadaas beri xumaan ugama u maqneen, hadalka saxda ahaa oo gabadhaas miskiinta uu ku qancin lahaa, maadaama ninkii ka tegay ayuu ku fikirayaa, dad uu la tashanaya, asxaabtiisa, talo maxaan qoraa hadalka. Marka si wuxuu uga taxadarayaa very carefully ah ila gabadhaas inuu dhaawaca ma raba, awlaa nin dhaawaca mogt. Wiilkii asagana cirkii dhulka ku duunsan baa marka aakhiritaanka ugu dambeeyey message usoo diray gabadhii oo ku dhahay absolutely, intaas bas usoo qoray. Gabadhii waxay tiri, taleefonkii ayaga yaala dhiliw asoo anoo quustay tiraahda, taleefonka haddaa fiiriyaba waa wiilkii tiri, erey yar oo gaaban uu iisoo qoray tiri oo uu dhahayo absolutely. Adduunkayga waxay tiri wuu ii iftiimay. Aniga waxay tiri waxaa u maleysaa tiri in la yiri waa caafimaaday, waa ka boodeysaa, waa bes waay, adiga dhan farxad adduunka meelaa istaagaan garan waayo. Waan boodbooday, message u diray, waxaan ku dhahay tiri, okay walaalo, waqti badan nooma harin, anaga dhanba 6 beri aa noo haray, wixii aa igu dhihi lahayd sida nin iyo naag isguursanaya camal, ereyada aa igu dhihi lahayd raali ma ka tahay oo ma ku siinaa?
Mise ma rabtid? Wiilku wuxuu haddana usoo qoray "Absolutely." Haddana gabadha haddana sidii oo kale cabaare farxad loo ilmeyneysay ee loo oysay. Haddana qoraal kale u qorta, waxay ku tiri: "Goormaa is aragnaa? Maadaama waqti badan aa haysanin, galabtaan ku imaanaya, meesha aa ku nooshahay iisoo dir." Bas adreeskia u diray. Gaaladaa marka way baqaan dadka, easily ma ku aaminaan, adreeskaaga easily kuguma siinayaan, wax walba ma aragtay, way aada u taxadar badan yihiin. Aabaheedii hooyadeedii wacdi waa u sheegtay. Ninkii wuu iisoo jawaab, wuu iisoo socda, kaalay ii imaada. Wiilkii ordaya guriga ugu imaaday, nin degan oo qabow oo reer magaal ah. Wiilkii marka waxay tiri waraaqiya u dhiibtay. Markaasay ku tiri: "Ma hubtaa inaa arrinkan inaad samaysid aa rabtid?" 100% u dhahay, "Wax shaki iiga jiro ma aha inaa arrinkan inaan soo beer rabo." Markaasaa odaygayaa su-aal maku weydiin karaa uu leeyahaa, "Waay aa u ogolaata arrinkan oo u sameynaysaa?" Markaasuu leeyahay, "Because gabadhan weligay message aa arkin ayaan arkay, weligay xaalad aan arkin ayaan arkay. Aniga waxaan ahay actor, maarata meelaha qaaraan wax ka jiljilaa oo macnaha lacag la igu siiyaa, laakiin xaaladan camal weligay ma arkin. Marka labada beri oon maqnaana waxaan la maqnaa wixii gabadhan aan usoo diri lahaa ama aan ugu jawaabi lahaa. Wax alla wax aan soo qoro way la qaldanaayeen, waa qoraa, waan tirtiraa. Labadaas beriyuu dhahay taleefonka waan qoraa, waan tirtiraa, waan qoraa, waan tirtiraa, saacadeeda way istaagneedu dhahay. Bes gabadhii haddana saan u fiirinaysa mar labaad, waxay leedahay: "Ma hubtaa inaad sameynaysid arrinkan?" "Waan hubaa." Wejiga naxariis aa ka muuqata ninkaana dhahday. Markaas waxaan ku dhahay tiri: "Please, maa ii sheegtid aaba, maadaama uu ku weydiiyey sabab kugu jirtay inaa maarata arrinkaneeto laahay iga dhahday." Markaasuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ka shaqeeyaa hospice care." Dadka qurbaa joog way garanayaan gaaladan manaxa. Isbitaalka qeyb dhan oo awards waxaa jira dadka dhimanaya la dhaho, dadka dhimanayaaba la dhahaaba. Qeybtaasuu marka ka shaqeeya qofka sii dhimanaya last minute-ka ah. Qof kasta qol qeybtaas ku jirta wuu ogyahay inuu dhimanayo. Waa adoo taagan alugule waa dhimanaysaa, intaasoo berbesaa kuu hartay. Ilaahay amarkiisa waqtigii ma dhaafaan, wax yara dhaafaan, haddii kalena waqtigaasay ku dhintaan kaadada qofka si deg degaba. Calaa xaal wuxuu yiri: "Meeshaasaan ka shaqeeya." Dee qofka meeshaas ka shaqeeya, hospice care-ka ka shaqeeyana, dee hal qof keliya ma arko, 10 qof oo dhimanayso ayuu arkaa maalintii. Markaasa waxaan leeyahay, waxaan ku dhahay tiri: "Haa, that is why aa u naxariis badan tahay, aa u degan tahay, aa ii dareenta xanuunkayga aniga," aan dhahay tiraahday. Haayu igu yiri tiri. Calaa xaal waqti ma haysto, wax alla wixii ma aragtay practice oo laiga rabo ayaan soo practice garaynaya, waana kugu soo noqonaya. Wiilka meeshuu ka tegayaa. Gabadhii dee wax la kansalay male, ummadii oo dhan diyaar waay, soo mogid. Gabadhii waxay wiilkii isla wada hadhadlaan ee waxay isla practice gareeyaan ee TV isku soo wacwacaan, malxiisooyinkii, heesihii. Maalintiyaa la gaaray quruxda badneed ee gabadhan sugaysay. Gabadha way dhammaatay, waa ujeediin. Timihii burukaa loogu xiray, suniyo feegaa loo sameeyey, indhahaas xiribaha eyelash feegaa loogu xiray. Laba qofkaas iska dhammaaday mo, laakiin still gabadhu way faraxsan tahay. Gabadhan dreamkeedii rabta inay kaga rumaysiiso. 120 qof ayaa la marti qaaday, muusigiyaa la bilaabay, ninkii oo labisan ayaa xagga soo istaagay. Marka gabdhihii iyo dadkii sii yaqaanay ninkan dhan last minute ayaa loo wada sheegay oo la yiraahday Daniel marka gabadhaa ninka isjeclaayana dhaha wuu isbedelay. Marka gabadhaa riyadeeda rabta in marka gabadha de way xanuunsato, qof walba jiradeeda wuu ogaada, soo ma? Marka wiilkan Peter waa actor. Marka gabadha maadaama riyadeeda ay rabto, dadkan gaalada marka waxmaba su-aalaan, qof walba good job oo kugu taageerayaan, qof walba waa loo sheegay. Marka gabadhaa riyadeeda waa arooska, hadde maadaama ay dhimanayso oo waqti u harin, gabadha arooskeeda inay dhigatay rabtaa. Ninkiina wuu uga baxay, ninkaanay wadataa. Qof kasta dee qalbiga u xanuunaya gabadha arrinka maaragtay ku socdo. Bes wiilkii suudkii xirina, qof la yaabaya marka male, ninkaa muxuu ahaa, ninkii ma aha lama dhaha, dadka dhan way ogyihiin. Bes wiilkii meeshuu istaagayaa, ninkii oo cidaha isku meherin jiro oo buuggiisii watana meeshuu taagan yahay, gabadhii oo luudeyso aabaheed gacanta ku sidaa meesha kasoo galaayo. Dee ninka actor waa uu qoslaya, uu gabadhii uu fiirinaya, odayga gabadha gacanta ka saaraya, odayga waa la fariisanaya, muusigiyaa bilaabanaya. Okay, waraaqdii oo akrinaya, wuxuu ku daldalayaa oo ku jeclaa barara. Gabadha ilinta way ceshan weyne, way iska weyne. Kabacdi ayadana wixii ay daldaleysaa. Bas dee waa la buuqaya, wixii meesha lagu daadaadinaya. Hool kalaa jira marka ay gaaladan ku ciyaaraan, ay ku dance gareeyaan. Hoolkii kale haddana la isla tegaya, waa la dance gareynaya. Bes wiilkii iyo gabadhii, gabadhaa marka ma filaysa wiilkan dambe inuu soo wacan doono ama soo xiriirin doono. Bes lacagtii damceysaa wiilka inay siisa, wuu ka dhaaranaya, shilin makaa rabuu leey, way qaracmay gabadhii. Bes wiilka wuu ka tegaya gabadhii, gabadhi gurigeeda isaga noqonaysaa. Wiilka gabadhi intaas ugama haraayo, wuu soo wacaya, cabitaan uu keenaya. Maxaa.
Jeceshaa wax alle waxay jecesha u keenaya. Maalmaha uu shaqada haynin wuu u imaanaya gabadha, wuu wadaa, wuu soo wareejinaya, meelaha qaar uu geenaya, wuu kasoo farxinaya. Maxaa jecesha? Wax kasta ee gabadhan jeceshaa wuu kula dhintay. Gabadhan dhakhtar kasta ama ballan kasta ee lahayd oo adduunka uu ka maqnaada ma jirin. Hal ballan ee leedahay, scheduleka ballanteeda dhan wuu sii masawirta. Meel kasta oo ballan oo daawo ee ka rabto, odaygii habarta way nasteen, asagaa imaanaya, asagaa wadaa. Shaqo kasta uu leeyahay wiilka ofu ka qaadanaya. Dee alla dilaa dhinto. Gabadhii la yiri bilka bacdiyaa dhimanaysaa, daawo saddexda markuu stage 3 maraya geedka ayuu ku istaagay, ma faafin. Ila geedka waxaa la filaya inuu ku faafa mogta. Gabadhi maba faafinba, meeshuu ku istaagay, Ilaaha meeshuu ku istaajibo. Gabadhii markuu ballanta la tegayba oo arooskii wixii dhammaadeen oo dhowr ballameed la tageenba oo daawooyinkan ay dhowr ballan qaadatay, waxaa loo sheegay gabadh inuu bahalka meeshii ku istaagay uu bahalkii faafinba. Meeshii ilin indhaha biyaha ka keento. Wiilkii sidoo kale ha la ooyo, gabadhii farxad hami ha soo galo, gabadhii hala dhaho bes waay, wax bil 2 bilood kabacdi daawada hala dhaho waa lagaa joojinaya, cudurkii bartiisuu ku istaagay, umaba baahnid. Gabadhii ha soo fiicnaato, ha soo qurux badnaato, bili aadan ha soo noqoto, daawo dhan ha laga joojiyo, ha soo ma aragtay nafta haba kusoo noqoto. Gabadhi meeshaan ahayd maadaama ay hob heshay, ninkii meeshaan haba iska dhex jeclaataba, ninkaanayba jeceyl u qaadaba oo wiilkan ilaa wadwadi jiro u samri jira, jeceyl ha u qaada. Yarka asagana wuuba jeclaado, umaba uu sheegi jirinba. Maalin maalmaha kamid ayagoo meel ba arkay isla fadhiyaan, waraaq u qoreysaa. Waraaqdaasi ma mahadsan tahay, nolosheeda qeyb kamid a noqota tarara. Asagana sidoo kale wuxuu leeyahy, "Walaal, waa ku jeclaada, aniga qof aan ka helayaa tahay." Adi wiilkii iyo gabadha meeshii ma aragta laba qofoo waxay noqonayaan xiriir dhex maro, isjeclaadaan, kaale iska arag. Ninkii beenbeenta ahaa oo la dhahaya actor waaye oo haloo labisaba, runrunayba isku guursan doonaanba. Arooskoodaa la digay, meel walbaa sawiradooda maaragtay lagu dhajiyey. Kii inkaar qabihii isdhahaya gabadhaan wee dhimatay, abohelo magaalada intuu ka guuray ha kusoo noqdo. Hadee dad isla soo koray oo hay isku dhisa dhami, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi, waxaan kuu sheegnaa naagtii oo sii qurux badnaatay oo shaqada adduunka. Marka waxay furta meel dhan oo maaragtay dharka dareesyada arooska, makeupta, waxaasay furta oo u kala kacda gabadhi, maadaama ay meel walba caan ka noqotay oo TikTok ha dhihin, Facebook, YouTube, jiradeeda weligeed ay sheegi jirtay. Gabadhii way u kala kacday. Calaa taxaal, ninkii meesha ahaa wuxuu maqlayaa gabadhii way fiicnaatay, ninkaasayna is aroosi doon. Indha adeyga, indha adeyga haf i balo intuu dhahay gabadha maalintii arooskeeda ahaa, kiyo suud qabo ha isku maqiiqo gabadhihii walaalaheed ahaa oo meel ku labisanaya oo dhar xiranaya. Gabdhihii saas u fiiriyeen, gabdhihii wadnaha istaagaya, gabadha ayada ka yaryar waay. Gabadhii wacayn, "He's here, intuu joogaa, intuu joogaa, yaa jooga meesha ay?" Marka wiilkii gabadha isma arkayaan, waa saa idiin sheegay. Wiilka kiniisada uga horeeya mar walba. Waa usoo baxaysaa, way soo fiirinaysaa, jilbuu dhulka dhiganaya, "I made a mistake," dirir. Askari ugu wacaysaa, waxay leedahay, "Qofkan meesheeda hala iiga saaro." Arooskeedii ku noqonaysaa, aroos farxad leh ayaa u dhacaya ayadii wiilkii. Qisadoodan waxay noqotay qiso lala yaabay adduunka dhan oo cajaa'ib ah ay noqotay qisada.